Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Alla dartii u dhisa masjid markuu adduunka uu joogo, Ilaahay guri ay uga dhisaa jannada. Walaal, ka qayb qaado dib u ballaadhinta lagu samaynayo Masjid Xaliima oo ku yaala xaafadda Maxamed Mooge.
Masjid Xaliima kuna yaala degmada Maxamuud Mooge. Masaajidkaas oo in badan ay dhisan tahay, laakiin qabyo badan ay ka muuqato. Qof kastoo muslim oo doonaya in wax ku darsado wuu ku darsan karaa. Qofka markaa wax ku darsada ee la baxa, waxaynu ugu bishaaraynaynaa inuu heli doono waxa uu la baxay wax ka badan hadduu Alla dartii ula baxo. Qofka beyt ilaa ama guri u dhisa Ilaahay dartii, masaajid, Ilaahayna wuxuu u dhisi doonaa kaa mid lamida jannada. Waana sadaqad joogta ah, jaariya ah, oo qofku hadduu isagu wax la baxayo iyo hadduu waalidkii wax u bixinayo wuu ku darsan karaa waqafka.
Xaafadda koonfurta magaalada Hargeysa ee Maxamed Mooge la yidhaahdo waxaa ku yaalla masaajid loo bixiyey ama magaciisa Masjid Xaliima la yidhaahdo. Iminka jiingasaarkii maraya, ee madarisadii iyo dhulkeediina ayana u bannaan yahay. Xaafadan yarana ku yaalla. Wixii ay heli karayeenna iyagu ay bixiyeen xaafad ahaan iyo ciddii markaa ku tabarucdayba. Waxaa walaalaha muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan baanu ka codsanaynaa wixii ay ku tari karaan sadaqada jaariga inay ku soo darsadaan. Qofkana runtii marka uu intaasoo meelood wuxuu heli karayo ku tuurto, maalinta qiyaamaha waxaa u imanaya ajri fara badan oo aanu ku talagelin oo isagu iskaba ilaaway oo Jabal Uxud Ilaahay u leekaysiiyey.
Walaal, ka qayb qaado islamarkaana ugu tabaruc wixii aad awoodayso, adigoo u sadaqadaynaya naftaada, maalkaaga iyo weliba ubadkaaga. Qarashka ku kacaya dibuballaadhinta masjidka oo loo raacinayo madarasad waxaa lagu qiimeeyey in ka badan $40,000. Haddiiba aynu hal hal dollar isu geyno, waa wax aada u fudud.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii hore uga qayb qaatay dhismaha masaajidka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatikum Allaha idinku daro wixii aad bixiseen, insha Allahu tacaala. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qabyatir buu u baahan yahay in inta hadhay insha Allahu tacaala la dhammaystiro. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inuu dhammaystirmi doono muddo gaaban inta yare u hadhay biidni Illaahi tacaala.
Dhulku masaajid ku fadhiya waa dhul ballaadhan oo madarisadda iyo waxa weeyaan masaajidka oo qaybsamaysa oo dad muxsiniin ay bixiyeen iyo wax lacag laga bixiyeyba, laakiinse maanta wuxuu u baahan yahay dhulkaasu sidii loo dhisi lahaa ee waxa loo dhaqangelin lahaa buu u baahan yahay.
Masaajidka waxaa kaloo la isweydiiyey keligii ma fiican yahay in laga daro madirsad ummadda wax lagu dhigo oo ummadda lagu barbaariyo diinta Islaamka? Su-aashii haabay noqotay, iyana ha lagu dara baa layidhi. Dadka baaqa aanu jeedinayna waxa weye dadka Islaamkaanu u baaqaynaa, dadka doonaya inay Ilaahay u dhowaadaan oo ajar iyo xasanaad helaan oo masaajid lacagtooda geliyaan oo xasanaadkaasu u socdo ilaa intuu isagoo dhintay iyo isagoo noolba.
Waa la qiimeeyey dayrkii iyo dhowr fasal oo madarisada oo ka dhisma iyo weysadii iyo marmarkii in laysku habeeyo iyo berendayaroo dhexe ayaannu qiimaynay. Waxay noqotay in maaragtay lacag dee ma garanaysaa 40,000 meelaha ku dhadhow ayay noqotay in dadka muslimiinta ah ee caalamka jooga ee danaynaya beydadka Ilaahay iyo madaariistooda iyo arrimaha diinta dayactirkooda inay beydkaa Ilaahay soo dhammaystiraan.
Qof keliya oo inaga mida ayaa bixin karaya. Walaal, ka qayb qaado oo ugu tabaruc masjidka akoonnada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Maalka sadaqada laga bixiyaa waxba ma nusqaamiso sadaqadu.